Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa ii suurto gashay inaan waraysi kooban la yeesho saaxiibkay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig, soo dhowo.
Saaxiib, waan dhowahay, Dulyar.
Waxaan rabaa su-aalo kooban inaan ku weydiiyo oo ra'yiga bulshadana inta badan u badan. Marka bal marka hore waxaad iga warantaa ololaha U Kaalmee Kuwan, si kooban iigu sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa adiga iyo muxuu ahaa intayna daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ololaha Kaalmee Kuwan waa olole muxuu ahaa warbaahineed oo istusa dadka jilicsan iyo inta ladan. Waxa uu intii aanu ku jirnay ama geediga aanu la soconnay warbaahinta ayuu nagu soo biiray, dhexda ayuu nagaga soo kordhay. Waxaa noo imanayay muxuu ahaa dad jilicsan ayaa laga yaabaa inay labadii bilood mar noo yimaadaan. Sanadku waa 2011-kii ayuu muxuu ahaa bilaabmay, qunyar qunyar buu u socday. Marka in lasoo bandhigo oo la yidhaahdo muxuu ahaa war qofkan dhibaataysan ummadda ah waxaa loo taro, kiiba muxuu ahaa sii kordhay. Muqbaahiyaashii badanaaba waxa weye way koobeen oo inay xaaladaha baahiyaan, laakiin Cabdimaalik ahaan iyo asxaabtii la shaqaynaysay waanu iska wadnay. Kol aanu muqbaahiyahan ka shaqaynay iyo Facebookyadayada iyo baraha bulshada inaan qofka u dhigno ayay noqotay. Wixii baa batay oo markaasaan u samaynay magacaa la yidhahdo Kaalmee Kuwan, si sumad gaara muxuu ahaa u yeesho. Runtii barnaamijkaasi waxa weeye meelo badan muxuu ahaa guula ka gaadhay. Ilaahay mahadii, xaalado badan baa runtiina soo maray oo yani markaan soo xasuusto yani si gaara muxuu ahaa ii farxad gelisa oo yani inaan guul gaadhay, yani qof yani guul ka gaadhay nolosha ayaan dareemaa marka xaalad aan ka bixino dhib idinka Ilaahay. Tusaale ahaan nin ku xidhnaa Burco 8 sano oo aan la garanay, ehelkiisu xitaa aanay ku ogeyn jeelka ayaa loo yar xanuunsanayena oo dhimirka ahaa. Yani waxa weeye bifadlillah barnaamijkaas ayaanu muxuu ahaa kaga saarnay. Inan yaroo Shaadiya la carabkeedu aada u weynaa Malaysia ayaa loo diray kadib marka dhaqaale loo soo ururiyey. Ninkii muxuu ahaa dee silsiladdu muxuu ahaa lugta jartay, alxamdulillah maanta Burco degan yahay, guri baa ayaa barnaamijkaasi looga dhisay. Yani muxuu ahaa dhaqaalena waa loo hayaa. Yani xaaladaha noocaas oo kale ah, yani barnaamijku Burcuu ka bilaabmay. Iminka maalmahan baryahan dambe Muqdisho aan nimaadnaa saanu barnaamijka muxuu ahaa runtii u ballaadhino. Ceergaabo waan tagnay, Laascaanood waan tagnay, yani miyiyo badan baan muxuu ahaa tagnay. Waxaan isku daynaa inaan barnaamijkaas balgaadhsiino yani goobo badan. Barnaamijku marka Kaalmee Kuwan yani muxuu ahaa saasuu ku bilaabmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muxuu ahay inaanu muxuu ahay de waa warbaahin. Imika waxaan ku fikeraynaa inaanu bal inuu qaabkan warbaahintan uu yahay inuu ka gudbo. Yani hay-ad maaha, hay-ad yani muxuu ahaa sida qaabka hay-adaha u shaqeysa, nidaamka hay-adaha le maaha. Marka waa waxyaabaha caqabadaha nagala kulmay hay-ad maadaama aanan ahayn, dhib baa muxuu ahaa naga hor timaado. Laakiin marka ay noo timaado hooyo ilmeynaysa iyo muxuu ahay qof xanuunsanayo xaaladiisa aanad baajin karayn, dul yarow muxuu ahay ma joojin karaysid. Laakiin insha Allah waxaan ku fikeraynaa muxuu ahay istiraatiijiyad inaan u sameyno ka duwan tan.
Au samaysan waa tahay. Taa waa Coldoon, waa lagugu bartay, waana khayr Allah ku siiyey, taas waa ku mahadsan tahay. Marka siyaasadda timaado dad baa kugu dhaliila, bal kuwa ka war.
Yow, inta adduunka la joogo dhaliili muxuu ahay ma dhammaato. Bani aadamku waxa weeye hadduu wax sameeyo yani dhaliishu muxuu ahaye kama baayso. Waa sidii Juxa iyo inankii muxuu ahay la socday ee dameerka ay wateen marba muxuu ahay hadalka la lahaa. Marka siyaasaddu dul yaro waxa weeye waa qayb nolosha ka mid ah, arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha diinta, arrimaha caafimaadka, bii'adda ama deegaanka inagu hareereysan wayna saameynaya. Yani markaa siyaasaddii anigu muxuu siyaasi ma yihi, meella kama tirsani, cidna uma shaqeeyo, dowladna uma shaqeeyo, laakiin aragtidayda waxaan ku baahiyaa baraha bulshada, maadaama wixii aniga isaameynaya oo taas siyaasadda laga yaabaa inaad aragtay ama cid kale aragtee, laakiin arrimo badan oo aan ka hadlaa jira oo xataa muxuaha tii aqoonta muxuaha mararka qaarkood aan ka hadala. Marka wixii way ku saameynayaan, marka waa inaad mowqif ka yeelataa noloshana. Waxaan go'aansaday wax kasta oo soo kordha oo soo biira inaan muujiyo meeshaan ka taaganahay, sababtoo ah dareen baa igu jira inuu Ilaahay weydiinayo waxaa maxaad ka tidhi. Aamuska maalan dulmi aad ka aamustaa dee waa lagu weydiinaya. Codkaygu iminka meel badan meel fog buu gaadhaya, saameyntiisu leeyahay. Marka waxaan u adeegsanayaa inaan muxuu ahay codkaygaas uu aan raad ku reebo. Haddii uu dulmi jiro aan idhahdo dulmiga hala joojiyo, haddii uu xaq jiro muxuu ahay xaqa hala raaco. Ummaddii runtii waxay u baahan tahayna inay saa wada sameeyaan dhammaanteen, aniga qura maaha. Xagga Facebook aan ku qoro, Facebookaygu waxa weeye waa buug ii gaar oo kale oo xasuus qorkaygii oo kale oo laakiin dadka ila arkayaan. Oo Facebook waxa weeye qof dadku matha waxa ku soo dhaca wuxuu ku fakarayo arrimaha marka dadkii umaad la wadaagaysaa. Sida buugga badanaaba gaar buu ahaan jiray, laakiin kiyo dadka muxuu la wadaagaya maaha, laakiin mu'asasad warbaahineed oo gaara maaha.
Waa tahay. Siyaasad marka aan leenahay, siyaasadka laguma eedeynayo. Soomaaliya iyo Somaliland unbaa laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waa intaa. Cid kaloo hadda Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland kaala hadlaysa anigu weli ma arkin. Maxaad ka aaminsan tahay Soomaaliya, Somaliland?
Niyow, waa muhiim runtii muxuu ahaye inay dadku muxuu ahaye hadlaan oo ay dadku isla hadlaan oo isdhaliilaan oo ay istoosiyaan. Oo runtii waxa weeye aragtidooda waxa weeye waan soo dhaweeyaa oo waxa weeye ra'yigaygan, laakiin muxuu ugu jawaabaa. Yani waxaa jira runtii Soomaali haddaynu nahay arrimo badan oo muran ka taagan yahay oo xaqiiqa aynu ognahay. Marka haddaan ahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo runtii yani iyo asxaabta ila shaqeysa, waxaan u banbaxnay inaanu muxuu ahay aniga iyo saaxiibaday yani aanan ku ekaan waxyaabaha iyaga noo gaarka, inaan ummadda hamigeedii inaan arrimaha qaar ka hadalo. Meelo qaara ayaanu isku qornay oo waxa weeye annagaa isdirnay. Marka waxaan ha waanu isdirnay. Marka waxa weeye mathalan oo kale waxaanu yani noo soo baxday laba arrimood: inay Soomaali cadow ku yihiin oo dhammaantood ay cadow ku yihiin, inay cadow shisheeye Soomaalidu leeyihiin aan iyaga ahayn, iyo inuu cadow kaloo gudahooda oo iyaga ka mid ah oo la yidhahdo qabyaalad inay leeyihiin. Marka hadda waa Soomaali oo dhan, yani Soomaali meel ay kala degto o dhan dhibaatadaas haysata, waa loo sii kala badan yahay, laakiin dhibtaasi waa mid guud. Marka waxaanu nidhi iyagoo dadku muxuu ahay kala aragti siyaasada, iyagoo kala nidaama, iyagoo kala dowladaa, iyagoo Jabuuti kala jooga, Hargeysa jooga, Gaariso jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, inaanu bal muxuu ahaye inaanu nidhaahno: waryaarheen radeer ilmaada rayoolo, wax wada qabsada oo cadow isuma tihidine, kala nidaam haddaan doontaan noqdo ee laakiin cadowgiinu waa kaa, kaas weeye, yaan la isku kiin jeedin. Cadow kalena waad leedihiin, qabyaaladda ta loo soo marana oo cadowgaa laftiisu adeegsadana waa qabyaaladda. Marka taasaan muxuu ahay runtii yani muxuu ahay aanu meel kasta kaga hadalaa. Laakiin yani maaha aragti siyaasadeed, maaha xitaa muxuu ahay mathalan oo kale Somaliland kasoo horjeed, oo waxyaabaha badanaaba aan ogahay ee yani ay dad badan iyo odhanayaan Somaliland baa kasoo horjeeda. Runtii in badan baan sheegay, waxa laga yaabaa inaan dadku muxuu ahay aanay daawan. Anigu Somaliland kama soo horjeedo, laakiin cadowga Somaliland baan kasoo horjeedaa oo iyo cadowga Soomaali kasta. Marka intaas halkaas anigu cadowgaas ay muuqdee, yani arrimihiinan kale, Soomaali arrimahoodan kale, yani waan ku ixtiraamaya. Muxuu ahay arrimaha runtii waa waxyaabo muxuu ahay laygu dhajiyey, waa waxyaabo badan oo muxuu ahay
Waxaan leeyahay midnimo u ololeynayaa iyo
yani waxyaabaha lagu dhajiyey runtii waxa weeye waxyaabaha yani waxyaaba ka weyn ayaa muxuu ahay ummadda haysta. Yani annaku muxuu ahay arrimaha Soomaalida iyagaa go'aan ka gaadhaya inay Soomaali maanta muxuu ahay kala daadato oo ay gobol gobolka noqoto iyo inay midowdo. Yani ha aniga Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo asxaabtaydu mid gacanta noogu jirta maaha daa'iman, laakiin waa nala ku dhajiyaa. Mid baana ka timi dul yarow, midba meel bay ka timi, meeshii aanu farta ku fiiqanay bay ku timi, meeshii aanu cadowga lahayn ayay ka timi. Ma noo soo maleegay? Waa qorshe naloo maleegay, maadaama iyaga aanu ku shimbiro waaqlayno nidhaahno wa kaa cadowgii Soomaaliya, kaa ayaa cadow inii ah, Somaliland oo idinku muxuu ahay Soomaalida kale cadow idin maahay, kaase cadowdiina ayaa kiibaa fakeray oo aanu filmaan gaagaaban ka samaynay oo yidhi muxuu ahay markaa Cabdimaalik saad yani ugu dirtaa dadkiisa, ha Somaliland buu kasoo horjeeda. Waa wax nala ku dhajiyey ee laakiin xaqiiq maaha. Oo wanaagga Soomaalida meel kastoo ay joogto waxaanu jeclahay inaan wanaagooda ayaanu jecla ka talinaa biidni illah. Ilahay ana waafajiyo insha Allah.
Dad baa le halkan xil buu usoo doontay, warbaahin baa qortay in xil lagu magacaabay. Taa maxaa ka jira?
Niyow, warbaahintu maaha markii ugu horreysay ay wax qorto aan jirin. Aniguna badanaaba kama jawaabo wax kastoo la qoro. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu jirin xil aan soo doontay iyo xil lay magacaabay. Waaba loo magacaabay bay leeyihiin oo xil baabuu hayaaba Cabdimaalik. Waxa weeye markaan anu Muqdisho joogo toddobaadkii ugu horreeyey ayaaba lasoo qorayba. Marka waxa weye waxaan u bayaaminaya ummadda meel kastoo ay joogto inaanan anigu muxuu ahay ku shuqul lahayn wax xila oo xil anaaba magacaabay oo aniga asxaabteeda oon magacaabana soo anigan ku sheegaya. Labada arrimood baanu haynaaba. Marka ismaba qabanayaanba inaan muxuu ahay haddaan meel isku dhajiyo aan xil qabto, dee hawlahayga maba qaban karayo. Anigu waxa weeye 1000 xil baan helaya, meelo badan baan ka helaya, laakiin walaal arrimahaygan kale ayaa iga muhiimsan inaan qabto oo aan muxuu ahay wax ay wax Soomaalida muxuu ahay u yani muxuu ahay ay tahay inaan uga digo ayaa iga muhiimsan.
Muqdisho marka waxaad u timaado waa un kaalme barnaamijkaas inaad waddo oo dadkii ku caawinayso, soo maha?
Muqdisho markan yani dhowr arrimood baan u nimi. Arrimaha waxaa ka mid ah horta Cabdi Tahliil arrinkiisa inaan muxuu ahay la meel dhigno oo waxa weeye waanu gudagallay oo waxa weeye Hindiyaanu insha Allah u wadnaa biidni illahi karim. Taas waxa weeye Cabdi Tahliil.
Qodob kalena muxuu ahaye waanu nimi oo runtii waxaan doonaynaa inaan iyo socdaal dalalka Carabta inaan muxuu ahaye gaadhno oo dee safaaradii noogu dhawaaba muxuu ahaye halkana. Marka waxaan doonaynaa jawla Carabiya oo Kuwait iyo ka bilaabmaysa Qatar, Imaaraat, yani Sacuudiga. Waxaan doonaynaa inaan muxuu ahaye dee inaanu gaadhno oo badanaaba dee gudaha ayaanu joognaa. Marka yani daa'iman dee waxaanu aragnaa wasiire iyo maamullo baxaya.
Markaan Carabi
Markaasaanu si waa Soomaalida badanoo, Soomaali badanoo idinla nool baa joogta.
Adiga tiimka Adiga tiimkaaga waa baxaysaan?
Waxaan doonahaa inaan baxno, qorshahaasaa jira aniga iyo asxaabtaydu inaanu baxno. Marka waxa weeye insha Allah waxa weeye socdaalkaas oo aan filayo inuu ka bilaamayo Kuwait ama Qatar insha Allah biidni illahi alkariim, oo aan gadaal ka soo sheegi doono ayaan muxuu ahay soconnaa. Waxaanu doonaa wanaagaas un runtii ayaanu doonaynaa muxuu ahay inaanu muxuu ahay ka talino.
Waa tahay, waa soo gabagabeynaynaa marka waraysiga, waa soo gaabinaynaa. Dadka inta badan kugu dhaliilaya arrimahan siyaasadda iyo arrimahan howlahan la kala wado iyo ma la hadashaa?
Iyo waan wada hadalaa.
Ma ku soo wacaan oo talooyin iyo wax ma ku siiyaan?
Dadku dee maadaama qofkii lagu xidhan yahay, maadaama codkiisuna meel fog gaadhay, dad badanna ku xidhan yihiin, yacni goob kasta waxa weeye hadal iyo warbixin iyo dadku nooc bay wadaan, war bay noo wadaan, taageeray wadaan, talay wadaan, ha waxyaaba badan bay wadaan. Runtii dadku waan la noolahay intaanu ka awoodi karayno, sababtoo dee yani boggii baa buuxa, Facebookii kii kale accountkaa baa buuxa, WhatsAppkii baa buuxa, Viberkii, meel kasta, Snapchat waa laga hadlaya. Marka intaanu ka awoodi karayno waxa weeye dadku waxa weeye way soo hadlayaan oo yani muxuu ahay waxyaaba badan baanu isweydaarsanaa.
Talooyinka ugu badan ay kuu soo jeedinayaan maxaa ka mid ah?
Niyow qof kastaaba meel buu danaynaya. Barnaamijka kaalme kuwa, niyo barnaamijka wad, niyo barnaamijkan aad ku guda jirtaan wacyigelinta muxuu ahay wad, niyo arrimaha siyaasadda muxuu ahay iskaga bax bay yidhahdaan, oo iyagana muxuu ahay dee arrimahan waan ka wada hadalaa. Marka dadku talooyin badan bay muxuu ahay runtii ayay wadaan. Waxay wadaan oo kale arrimo badan oo fikrado badan oo muxuu ahay Soomaalida me ha fikrado badan bay dadku ku wadaan, oo dadkii baanu la noolahay, oo dadkii markaanu hadlayno anigu aan barnaamij toosa soo gelayo dadkii baan la noolahay, dadkii baa igu xoojinaya.
Qaar baa kule madaxda adaa arki karee nooga gaarsii fariintan. Kuwa kule.
Maxay?
Kuwa kule adaa madaxda arki kare fariin naga gaarsi anagu ma arkan.
Way sameeyaan, wax kasta way sameynayaan. Marka dadku yani dadkeenu niyo dad wacan weeye, dadkeenu Soomaalidu aad iyo aad bay u fiican yihiin. Yani iminka barnaamijyadan aanu wadno iyaga qayb ka qaatay, iyaga qayb weyn ka qaatay, oo anaku waxyaabaha yaab kale aan doonaya aan ilowsanahay. Iminka barnaamijka kaalme kuwan wuxuu ka bilaabmay Burco Dulyaro. Dadka ugu badanna waa Burco iyo agagaarkaas dadka ka faa'iidaystay. Dadka soo kaalmeynayay may ahayn qabiil, may ahayn deegaan, may ahayn muxuu ahay dad hal siyaasad aaminsan, waxay ahaayeen magaca Soomaalinimo, islaamnimo ayay dadkaasi ku kaalmeynayeen. Marka wanaagga waxyaabo badan oo aan ka bartay Soomaalida wanaaggeeda ayaan muxuu ahay ayaan bartay, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan go'aansanay inaan dhulalka badan ee Soomaalidana dee gaadhno, oo yani Muqdisho iminka dad baanu kusoo bandhignay lasoo kaalmeeyey, sidii gabadhii muxuu ahay Dayniile aan uga tagnay, ilmo yaroo kale aan la kulannay, muxuu ahay qoys xaaladaan soo bandhignaa oo barnaamijkaas waa kukaa kusoo bandhig, barnaamijka kaalmea kusoo bandhig, diiraddaanu saarnaa. Waxaan doonaynaa halkan waxaa noo qorshaysan muxuu ahay inaanu Garowe tagno, waxaa noo qorshaysan Kismaayo, waxaa noo qorshaysan Beledweyne insha Allah biidni illahi karim, inaanu Soomaalidii inaanu barnaamijyadayada nooc kasta ha noqdaane inaynu geynana. Markaa Soomaali runtii waxa weeye dad yani muxuu ahay wanaagsan.
Waa tahay nin sidaas mashquul u ah oo telefonkiisu busy yahay oon ka wada jawaabi karin oo WhatsAppkiisu buuxo oo Facebookkiisu buuxo oo maanta oo dhan dad xanuunsan iyo kuwo kaalmo raadinaya iyo kuwo tala wada iyo kuwo hambalyo wada isugu imaanayaan tahay. Markaad nasato maxaad samaysaa?
Aan faraaqa helo nasashaa.
Firaaqo yar markaa hesho maxaad samaysaa?
Niyow arrimo badan baan muxuu ahay sameeyaa. Waxaa jirta mararka qaarkood inaan haddaan fursad u helo waxaan leeyahay hiwaayad xagga sugaanta ayaan isku dayaa inaan wax yar qorqoro. Waxaan isku dayaa inaan sameeyo wax laxan la yidhaahdo. Laxankaasa muxuu ahay sida maaragtay ereyada dadka ay abwaanintu ugu soo dhacaan gabaygu marka maansadu ama kusoo degayso kale ayaa wax laxan oo kale.
Mirihii baad haysaa laakiin laxankii baa kaa maqan miya?
Laxankii baan laxankaan sameeyaa, laxanka ayaa midhaha iga horeeyaba.
Haye.
Marka waxaa arkaysaa iyadoo gudahaygu laxan ka dhex guuxayo inaan laxan, marka laxankaasa wuxuu u baahdaa marka qaarkood inaan ku rikbo midho, marna midhaha horeeya markaa inaan laxan ku rakbo, laakiin badanaaba waxa aan isku arkaa laxan baa igu soo dhacaya, laxan baa igu soo dhacaya mararka qaarkood. Laxankaasaan sameeya. Markaan Burco joogo waxaan sameeyaa saacadaha aan faraaqada ugu badan helo ma seexdo horta anigu duhuri kadib. Dadku duhurka ma seexdaan, mana qayilo. Waxaan sameeyaa gaadhigaygaan kaxaystaa, xabad Coca-Cola iyo xoogaa xanjaa, labadaasaan jecelo waan iibsadaa, baatu xanjada la yidhahdo. Waxaan maraa magaalada ayaan dhex maraa iyo koonayaasha magaalada ayaan aad u maraa.
Wadada maaragtay Berbere u baxday, wadada Caynaba u baxda, marba intaan halkaa ka gaadho ka soo laabta. Intaa gaadhiga aan wato waxaan ku alifaa laxan baan sameeyaa. Waa marka igu habboon aan laxan ku sameeya. Laxankaas wuxuu u baahan yahay mobilka inaad ku duubtid, inaad muxuu ahay xasuusatid, inaad ku celcelisid. Marka yacni intaasoo laxan baan sameeya, laxamo badan baa iga lumay oo mobil iga raacay. Qaarna waan xasuustaa. Markaa taasaan muxuu ahay waan hiwaayadda aan jecelahay ayay ka mid tahay.
Laakiin waxaa la yidhahdaa waa dhinaca jacaylka keliya.
Wadaninimo way jirtaa oo muxuu ahay, iyo waxaa jirta oo kale tahriibta xitaa qaar baan ka sameeyey oo dalkayga iyo duruuftiisa, da'yartaa tahriibaysa dabadaha oo sii jeeda ayaa damaqday diirkayga, ayaan muxuu ahay xitaa laxan saaray. Dalkaygiyo duruuftiisa da'yartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damacday diirkayga, hey hey, ayaa ila dareemayaya dayacada sii badaya, doc kastaba ka soo foole sida dadka ina qaaday, hey. Haddaad adigu duminayso midi aad ku dooxayso, danta guud la luminayo, daalime kufaankiisu, hey hey. Dalkaygiyo duruuftiisa da'yartaa tahriibaysa dabadaha u sii jeeda ayaa damaaday diirkayga, hey hey.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsanta, waa kaaga mahad celinaya runtii inaad heestaa noogu soo xirtay. Daawadayaal, waraysiga koobnaa aan la yeeshay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo samafalo ah, saaxiibka saxafi ah, intaa ayaan kusoo gaabinaya. Waa uga mahad celinaya waqtigiisa iyo sugaantiisa. Mar dhow waxaanu ka baqayaaba inuu dhinaca sugaanta nooga leexdee, bal xaggan kaalmada noo jooga haddii Alla idmo. Aad umahadsanta.